Gurigan aad u jeeddo ayuu ku dhashay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam 50 maalmood kadib markuu Ilaahay Waadi Muxasir ku laayay Amxaaradii iyo Oroomadii ku soo duulay Maka Almukarama, uuna watay Abraha al Ashram inay Kacbada dumiyaanna doonayey. 60,000 oo Amxaaro iyo Oromo ah ayaa maalintaas shimbiruhu halkaas ku dileen. Qisadooduna waxay ku sugan tahay Suuratulfiil. Waa kana gurigu Nebi Maxamed sal Allahu alayhi waala wasalam ku dhashay. Maantana waa maktabad oo boqorada Sacuudiga ayaa maktabad ka dhigay. Wuxuu ahaan jiray masjid, wuxuu ahaan jiray dugsi Qur-aanka lagu barto, maantana waa maktabadaas oo inta badanba xiran. Kaasi waa Jabal Abu Qubays oo uu ka kordhisan yahay boqorka Sacuudiga gurigiisa iyo Burju Saaca. Kaasi waa Masjid Alxaraam, iyo meeshaas albaabka weyn ah waa gurigii meelkaasuu ku ooli jiray guriga Umulmu'miniin Asayida Khadiija bintu Khuweylid calayhi salaam. Halkaasay lix caruura oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ku dhasheen. Kan bidixdaada ahna waa buurta Jabalu Alkhandama. Halkaanay wada deganaayeen Cabdumanaaf iyo Haashim iyo Binu Haashim oo dhan, halkaanay wada deganaayeen. Gurigan bidixda ahna oo cad wuxuu ku yaalaa meeshii uu ku ooli jiray guriga Asayid Abu Taalib bin Cabdilmutalib bin Haashim, adeerka Nebi Maxamed sal alay wasalam. Halkaasuuna nebigu ku noolaa laga bilaabo markuu 8 sano gaaray ilaa 25 sano oo uu markaas u soo guuray guriga Umulmuminiin Khadiija oo uu halkaas ku guursaday. Kanna waa guriga uu ku dhashay nebigu calayhi salatu salaam gudihiisa. Wuxuu ku dhashay meesha uu ninkaas gadaasheenna fadhiya taqriiban, halkaas uu ku dhashay. Waa aniga oo guriga ku dhex jira, uuna ila joogo Mahad Maxamed, wiilka gabadheenna Sacdiyo Yaxye. Waa bar barakaysan.